أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وعن أبي الفضل، أبي الفضل xaggiisa waxaa laga wariyay Alcabaas bni Cabdilmudalibi radia allaahu canhu qaal, Abulfadli wuxuu yidhi: shahidtu waxaan xaadiray buu yidhi maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, yowma Xunaynin, yowma waqcati Xunayn, Xunayn meesha la yidhaahdo dhacdadii ka dhacday maalinteeda. Waa meel Carafo u dhow oo dagaal muslimiintu ay kula dagaalameen reer Hawaasin sanadkii sideedaad ee hijrada. Ciidan aad u fara badan ayaa halkaas ka qayb galo, ilaa 12,000 ah oo maaragtay dagaaladaas ka qayb qaatay. Yowma Xunayn maalintaas weeye. Falasimtu waxaan laasimay buu yidhi, ana aniga iyo wa Abuu Sufyaan ibnu Alxaarith ibni Cabdilmudalib, labadeennaa waxaan laasimnay buu yidhi Rasuul Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falam nufaariqhu, rasuulka ma aanaan faaruqin. Walxaal rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, calaa baqlatin, baqal korkeeduu ahaa, baqashaasoo baydaa'a cad. Falamaa waqtigii iltaqaa ay kulmeen almuslimuuna, muslimiinta, iyo walmushrikuuna, gaaladu, wallaa waxaa jeestay almuslimuuna, muslimiintii, mudbiriina xaalay yihiin kuwa daba jeedinaya, oo mushrikiintu waxay ahaayeen dad lasoo soocayoo shiishyahan ah. Marka mu'miniintu waxay u adkaysa waayeen gamuunada xooggale oo ku socda oo maaragtay gaalada xaggooda uga imaanaya. Fadafiqa markaasuu wuxuu gudagalay rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yarkudu inuu gulfinayo baqlatahu, baqashiisii caddeed, qibaalal kufaari, gaalada jihadeedana uu maaragtay u gulfinayo. Meesha dadku cararayaan daabadiyo wuxuu la aaday dhinaca gaalada, kalsoonida uu Rabbi ku qabo kamaalkeeda iyo Ilaahay inuu ka xifdinayo dadka dhibka ay ula soo qasdayaan. Walxaal ana anuguna aakhidun mid haya aan ahay buu yidhi bilijaami baqlati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama baqashiisii xakamaheeda. Akufuhaa xaalaan ka reebayo baqasha ayaan reebayaaho inay gasho dagaalko isku dhex tuurto oy degdegto ayaan ka reebayey buu yidhi. Akufuhaa waxaan ka reebayey can idukhuuli fii lujjati xarbi, dagaalka in isku dhex tuurto ayaan ka reebayey buu yidhi, iraadata an laa tusrica, inaysan degdegin doonisteed. Wa Abuu Sufyaan, ninka Abuu Sufyaan ibnulxaarith la yidhaahdaana, aakhidun mid haya ayuu ahaa isaguna birikaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sulgashigiisa. Rikaabka waxaa la yidhaahdaa fardaha iyo kuwaasaalaho iyo baqasha iyo waxyaabahaas, waa qofka raakibka ah meeshuu lugta saaraa la yidhaahdaa. Marka laba rikaab yaa gaadiid walbaaba leeyahay oo labada dhinac ah. Wa Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaanna aakhidun mid haya uu yahay oo qabtay birikaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam sulgashigiisii. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam: ey Cabbaas, Cabbaasow, naadi u nideey asxaaba samurati, geedda samurada la yidhaahdo waa quracee, quraca asxaabtiisii u yeer. Waa baycatu Ridwaan meeshay ka dhacday, kaanad cinda Samura, geed quraca agtiis ayay ka dhacday. Sidaasaa marka asxaabu shajar loo yidhi ama asxaabu Samura. Fa wallaahi wuxuu yidhi Cabbaas.
Ay Cabaasu, Cabaasow, naadi u yeer asxaaba Samurati, quraca asxaabtiisii. Qaala Alcabaasu, Cabaas wuxuu yidhi, wa kaana Cabaasna wuxuu ahay sayitan mid cod dheer. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, biaclaa sawtii, codkayga midka ugu sarreeyaan waxaan ku idhi: Ayna asxaabu Samura? Ayna xaggee bay ahaadeen asxaabu Samura, quricii asxaabtiisa? Fa wallaahi baan ku dhaartee, sida ay u soo laabteen degdegoodu tilmaamayaa, laka'anna cadfatahum, soo laabashadoodu waaba iyadoo xiina waqtigii samicuu, xiina waqtigiina ay soo laabteen, samicuu ay maqleen sawtii codkayga, soo laabashadoodu waaba iyadoo cadfatulbaqaari, looda soo laabashadeedoo kale calaa awlaadiha, ilmaheedana ay u soo laabato. Socon mayse, way ordaysaa markay u soo laabanayso ilmaheeda loodu. Marka aaday u soo degdegeen uu leeyaho, haddiiba waa soo kulmeen, nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay yimaadeen: Yaa labayka, yaa labayka. Yacnii markii hore cararkoodu ma uusan ahayn mid fog, ama qaarkood maba cararinba. Marka haddiiba waa ajiibeen, sidaasayna yidhaahdeen: Ku ajiibnay rasuulka Ilaahayow. Faqtataluu, markaasay dagaalameen, walkufaara maca alkufaari, gaaladii micigooda, gaaladii iyo iyagii ayaa halkaas ku dagaalamay. Alkufaarada maadaama ay kor dhigan tahay waa mafcuulu macahu. Wadacwatu, yeeritaanka ay iskugu yeerayeenna, fil ansaari, dacwadaasoo fil ansaari, ansaarta dhexdeeda ahi, yaquuluuna waxay lahaayeen reer ansaar markay iskugu habar wacanayeen dagaalkaas: Yaa macshara al ansaari, reer ansaar jamaacadoodow. Marka wixii ansaarahoo dhani dagaalka sidaasay u gelayeen oo iskugu boorinayeen. Uma markaas ka gadaal qasurati dacwatu, dacwadii yeeritaankii waa gaabatay, waxay ku soo gaabatay calaa bani Alxaarith ibni Alkhasraj, oo reer Bani Alxaarith ibn Alkhasraj yay ku soo gaabatay. Fa nadara, markaasuu fiiriya rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna calaa baqlatihi, baqashiisii korkeeda uu yahay, kalmutadaawili xaaluu yahay mid isku dheeraynaya oo kale, calayhaa daabadda korkeeda ayuu wuxuu fiiriyey ilaa qitaalihim, dagaalkoodii siday u dagaalamayaan. Faqaala wuxuu yidhi raawiga arrinkan wariyey, qaala wuxuu yidhi: Haadaa kanina xiina waqtigii buu ahaa. Mubtadiya khabar, xiinada mar haddii ay jumlada ficliyada ah oo ficilkeedu uu mabni yahay ay u idaafaysan tahay, waxaa raajixa in la bineeyo. Marka fatxadaasay ku binaysan tahay, laakiin waa khabarkii hadaada. Haadaa midkaani xiina waqtigiibuu ahay xamiya uu kululaaday alwadiisu foornadii. Wuxuu uga jeedaa xamiya alwadiisu, wuxuu uga jeedaa ishtadat alxarbu, ishtadat alxarbu, intaas weeye macnaheedu. Haadaakani xiina waqtigiibuu ahaa xamiya uu kululaaday alwadiisu foornadii. Uma markaas ka gadaal akhada wuxuu qaada rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, xasayaatin, dhagax quruuraxa. Fa ramaa bihinna, dhagaxdii quruuraxa ayuu wuxuu ku gamay wujuuhal kufaari, gaalada wejiyaashooda. Uma qaala, markaas kadibna nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Inhazamuu, waa jabeen. Ahay gaaladii waa jabtay. Inhazamuu, way jabeen, wa rabbi Muxamedin, Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartee. Fadahabtu, waan tegey buu yidhi raawiga xadiidku, anduru xaal aan fiirinayo bal in ay carareen oo dagaalkii sidaas nabigu uu sheegayo uu yahay ayaan fiiriyey buu yidhi. Fadahabtu, waan tegay, anduru xaal aan fiirinayo. Faida alqitaalu, dagaalkii, calaa hay'atihi, qaabkiisii buu ku sugan yahay. Labada dhinacba dagaalkii waa ka socdaa, qolo jabtay oo carartay lama arko markaan fiiriyey. Calaa hay'atihi faida alqitaalu, dagaalku waaba isagoo calaa hay'atihi qaabkiisii ah, fiimaakii dhexdiisana oo qaabkiisii ku yahay, ara aan anugu arkayo. Sida iila muuqato waxa weeye dagaalku sidiibuu u socdaa. Marka waa intuusan nabigu dhagaxda quruuraxa ku gamin gaalada.
Fawallaahi baan ku dhaartee, maa huwa shanigu muusan ahaanin ilaa an ramaahum, ama maa huwa nabigu muusan ahaanin ilaa an ramaahum, iyagii gaalada ahaa inuu ku gamay maahane, bixasayaatihi, dhagaxiisii quruuraxa ahaa ayuu maaragtay ku gamay. Famaa ziltu, kama aanan zuulin buu yidhi marka, araa inaan arkayo xaddahum, dagaalkoodu, kaliilan, mid daciifa inuu yahay. Xadku laba macno uu leeyahay: ba'siga waa la yidhaahdaa oo dagaalka loo wado, waxaa kaloo la yidhaahdaa awoodda. Famaa ziltu, kama aanan zuulin, araa inaan arkayo xaddahum, awooddoodii, kaliilan, xaalay tahay mid daciiftay, wa amrahum, amarkoodiina inaan arkayo kama zuulin, mudbiran, xaaluu yahay mid daba jeediyey. Yacnii arrintoodu waxay noqotay inay jabaan sidii nabigu sala allahu calayhi wasalama uu tilmaamay: faqulibuu wanqalabuu saaqiriin. Waa laga adkaaday, markaasay gadoomeen way laabteen iyagoo dullaysan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: alwadiisu, wadiisku, atannuuru wey, waa foornada. Wamacnaahu xamiyalwadiisu, macnihiisuna ishtadat, waxaa daraatay, alxarbu, dagaalkii wey. Wa qowluhu uu yidhi xaddahum, huwa bilxaa'i buu ahaaday, xaadi almuhmalati aan la dhibcayn, ay ba'sahum wey. Xaddada waxaa loola jeedaa dagaalkoodii ay ku jireen ayaa maaragtay daciif noqotay wey. Wacan Abi Hurayra, Abi Hurayra xaggiisana waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha, hooy, annaasu, dadkow, ayuha annaas, dadkow, ina Allaha, Ilaahay, dayibun, waa mid dayib ah Alleh subxaanahu wa tacaala. Dayibka waxaa looga jeedaa xag Alleh munazahun can ilnaqaa'isi, muqadasun min alaafaati waalcuyuub. Waxaa laga nasahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu ka nasahan yahay nuqsaan oo dhan, aafo iyo cuyuub oo dhanna waa ka nasahan yahay. Dayibun macnaheedu waa sidaas. In Allaha, Ilaahay, dayibun, mid ka nasahan weeye nuqsaan iyo aafo iyo cuyuub intaba. Laa yaqbalu, Ilaahayna ma aqbalo subxaanahu wa tacaala, ilaa dayiban, xalaal maahane. Qaybka dambe waxaa looga jeedaa xalaasha, oo maalka xaggiisa marka la yidhaahdo xalaal iyo keyrkeeduu noqdaahee, maalka xalaasha unbaa Ilaahay sadaqadiisa iyo aqbalaa. Oo qofku markii uu sadaqo la baxayo waxaa la rabaa waxa uu bixinayahay inay yihiin maal xalaala, markaasaa Ilaahay ka aqbalaya. In Allaha, Ilaahay, dayibun, mid nasahan wey. Laa yaqbalu, mana aqbalo Ilaahay, ilaa dhinaca maalka, ilaa dayiban, xalaal maahan, maal xalaala. Wa ina Allaha, Ilaahayna, amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu faray, bimaa shay, shaygaasoo amara uu faray bihi shayga almursaliina, kuwii lasoo diray. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: yaa ayuhaa, hooye, alrusulu, kuwa lasoo dirayow. Ilaahay baa u yeelay subxaanahu wa tacaala zamanyaal kala duwan si uu u ogeysiiyo rasuul walbaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankiisii uu ka doonayo inuu waxyigaas guto. Yaa ayuha hooye aladiina, yaa ayuha hooye alrusulu, rasuulladow, kuluu, cuna, min aldayibaati, waxyaabaha xalaasha xaggooda ka cuna. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsan. Laba shay baa la faray rususha: inay xalaal quutaan iyo inay camal saalixa la yimaadaan. Wa qaala tacaala, Ilaahayna wuxuu yidhi oo mu'miniinta uu faray, rususha kuwuu faray waa labadaas: yaa ayuha hooye aladiina, kuwii aamanuu, xaqa rumeeyey, kuluu, cuna, min dayibaati maa shay kuwiisa xalaasha ah kaasoo rasaqnaakum, idinku arsuqnay, washkuruu lilaah, Ilaahayna ku shukriya. Marka waa labadii la faray rususha yaa mu'miniintana la faray: xalaal quudasho iyo camal saalixa la imaanshihiisa, ilaa shukriga camalka saalixa uu ka mid yahay. Uma markaas ka gadaal, Abu Hureyra wuxuu leeyahay, uma markaas ka gadaal dakara, nabigu wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam alrajula, ninkiibuu xusay, yudiilu, xaaluu dheeraynayo ninku, asafara, safarka, ashcatha, xaaluu yahay mid basaasan, kaasoo aqbara, boor leh, kaasoo yamuddu u taagaya yadayhi, labadiisa gacmood, Ila samaa'i, samada xaggeeda uu taagayaa, qaa'ilan xaal uu yahay mid ku qowlaya. Qaa'ilan aad u qadaraysaa, qaa'ilan xaal uu yahay mid ku qowlaya: yaa rabbi, rabbigeeyow, yaa rabbi, rabbigeeyow, sidaasuu leeyahay. Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Wa madcamuhu, walxaal buu sidaa samaynayaa, madcamuhu waxa uu quudanayaahi xaraamun ay xaraam yihiin, wa mashrabuhu waxa uu cabayaana xaraamun xaraam ay yihiin, oo waqudiya lagu qadaysiiyey bilxaraami xaraam. Wax alla wuxuu cunayaahi waa xaraam, wuxuu cabayaana waa xaraam. Fa annaa sideebaa yustajaabu looga ajiibayaa lidaalika kaas, yacnii ducadaas uu ducaysanayo. Fa annaa sideebaa yustajaabu looga ajiibayaa huwa ducadii lidaalika ninkaas, yacnii ninku ducada uu ducaysanayo maadaama uu xaaraan quuto yahay, sidee baa looga ajiibayaa wey? Waa arrin aad iyo aad cajiib u ah. Marka xadiidka waxaa ku jira ishaaro la ishaarayo quudashada, waxa la cunayo iyo waxa la cabayo xalaalnimadoodu waxyaabaha qofka ducadiisa aqbalkeedu uu ku taagan yahay weeye. Sidaa darteed yaa waxaa la yidhaahdaa ducadu waxay leedahay laba garab, labadaas garaboo la isku daray yay mustajaabo ku noqotaa: aklulxalaal wa sidqulmaqaal. Qofku inuu xalaal quuto yahay, runlowna uu yahay. Labadaas markii uu la yimaado sifo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa aqbalaya. Beenlow ducadiisana la aqbali maayo, xaaraan quutana ducadiisa la aqbali maayo. Macnuhu waa sidaas. Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: halaaatun, saddex noocyada ka mid ah, laa yukallimuhum allaahu, Ilaahay la hadli maayo, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, walaa yusakiihim, dembigana ka dahiri maayo, walaa yanduru, mana fiirinayo, ilayhim, iyaga intii ka ah, nadrata raxma. Walahum, waxay leeyihiin saddexdaas sinfi, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujinaya. Saddexdooda midka ugu horeeyaahi shaykhun, oday weeye, kaasoo zaanin, sinaysta. Waa duq aan da'i u dhimanayn, waana zaani. Wa malikun, boqor weeye kan kale, kadaabun, oo been badana ah, oo raciyadiisii been keliya u sheegaya. Kan saddexaadna waa caa'ilun, faqiir weeye, kaasoo mustakbirun, kibirsan oo mustakbir ah oo isla weyn. Isagoo faqiiru haddana isla weyn yahay. Laba musiiba marka hayso, musiibatu lfaqri wa musiibatu lkibri wey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa weriye. Alcaa'ilu, caa'ilku alfaqiiru, qofka saboolka ah la yidhahdaa oo aan hantida lahayn. Wa canhu can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: sayxaanu wajayxaanu waalfuraatu waanniilu kullun min anhaari iljanna. Sayxaan, webiga la yidhaahdo Sayxaan oo nahrulmasiisa ah, iyo wajayxaanu Jayxaan, iyo walfuraatu, webiga Furaadka la yidhaahdo, waa webi u dhexeeya Shaam iyo jasiiradda, wanniilu, iyo webiga Niil la yidhaaho, waa nahru Misra, saasuu caan ku yahay webiga Masar. Kullun, mid kastoo afartooda ka midihi, min anhaari iljannati, jannada webiyaasheeday ka mid yihiin. Fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin, jannadu waxay leedahay webiyaalay leedahay, marka webiyaashaasay ka mid yihiin uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka daahirkiisaas aimada qaar sidaasay ay maaragta ku tageen in macnihiisu sidaas yahay, oo ilaa jannaday taagan yihiinoo ay gaarayaan webiyaashaani. Qolana waxay leeyihiin macnaha loola jeedaa waxa weeye webiyaashan magaalooyinka ku hareeraysan ayaa iimaanku kala gaarayaa ilaa maaragtay webiyaashaasoo dhan Dadka degani ay jannada ay gaaraan. Marka iimaankii caamnimadiisii yaa laga cabiray, dee iimaankan asaga jannada lagu galaa, kaas caamnimadiisa laga cabiray, sidaasaana loola jeedaa ayaa aimada qaar leeyihiin. Wa canhu can Abi Hurayra, Abu Hurayra axaadiistiisiyaan weli ku jirnay, wax laga wariyay radia allaahu canhu qaal: akhada, wuxuu qabtay buu yidhi Abu Hurayra, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, biyadii, gacantayduu qabtay buu yidhi. Faqaala, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: khalaqa allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, atturbata, ciidda, yowma sabti, maalinta sabtiga. Wa khalaqa, wuxuu Ilaahay ku abuuray, fiihaa, ciidda dhexdeeda, aljibaala, buuraha, yowma alaxadi, maalinta Axadda. Markaasuu Ilaahay buurahaas uu dhex dhigay ardadii. Wa khalaqa shajara, geedahana Ilaahay wuxuu abuuray yowma alithnayn. Wa khalaqa almakruuha, kan makruuhana Ilaahay wuxuu abuuray min athulaathaa, yowma athulaathaa, talaadada maalinteeda. Wa khalaqa nuura, nuurkana Ilaahay wuxuu abuuray yowma alarbicaa, maalinta arbacada. Wa batha, Ilaahay wuxuu ku fidiyey, fiihaa, ardada dhexdeeda, addawaaba, kuwa tukuba, daabadaha, waxalla waxa socda ayuu Ilaahay ku faafiyey ardada dhexdeeda yowma alkhamiisi. Wa khalaqa Aadama, nabi Aadamna Ilaahay wuxuu abuuray, ahay, khalaqa Aadama, Ilaahay wuxuu abuuray bacda alcasri, casarka kadib, casarkaasoo min yowmi aljumucati, jumcada maalinteeda ah. Fii aakhiri alkhalqi, khalqiga aakhirkiisa ayuuna abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Aadam. Fii aakhiri saacatin, saacad aakhirkeeduuna abuuray, saacaddaasoo min annahaari, maalinta ka mid ah. Fiimaa waqti buu Ilaahay abuuray Nebiyullaahi Aadam bayna alcasri, casarka u dhexeeya, ila leyli, habeenka inta laga gaarayo. Sidaasaa Nebiyullaahi Aadamna Ilaahay u abuuray maalmaha maalinta ugu fadliga badan ee jumcada la yidhaahdo. Fadliga ay jumcadu ay dheer tahay waqtiyada kale yaa waxaa ka mid ah in Nebiyullaahi Aadam la abuuray. Wa can Abi Sulaymaan, Abi Sulaymaan raawiga kunyadiisa la yidhaahdo, saxaabiga kunyadiisa la yidhahdo, xaggiisa waxaa laga wariyay, Khaalid ibn Lwaliidna ah, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Khaalid: laqad inqadacad, waxaa go'day buu yidhi, fii yadii, gacantayda dhexdeedana ku go'day, yowma Mu'tata, yowma waqcati Mu'ta wey. Mu'tadu waa meel u dhow Shaam oo dhacda ka dhacday sanadkii sideedaad ee hijrada, bisha Jumaada ama Safar mid la yidhaahdaba. Markaas kadibna fatxu Maka ayaaba dhacdayba. Marka yowma Mu'ta maalinta la yidhaahdo waxaa ku go'day buu yidhi gacantayda tiscatu asyaafin, sagaal seefood ayaa maaragta ku go'day buu yidhi, awoodda ku dhufashada xooggeeda iyo dagaalka daraanshihiisa. Famaa baqiya, kuma harin buu yidhi, fii yadii, gacantayda, ilaa safiixatun yamaaniya, ilaa sayfun, seef maahane, seeftaasoo safiixatun ka safiixati, looxmaareed oo kale ah, taasoo yamaaniya, Yaman loo nisbeeyey. Seef yacnii sifadaas leh unbaa seefahaygii oo dhan ka soo hartay buu yidhi. Sagaal seefood ayaana ku go'day buu yidhi gacantayda. Wuxuu ahay ammaanduuliye aad maaragta loo jecel yahay oo aad u tag badan oo dagaalada ka libkeena oo ahaaye ammaanduulihii muslimiinta Khaalid bin Waliid radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Taariikh macaan uu ku leeyahay taariikhda islaamka. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Wa can Camr bni Alcaas, Camr bni Alcaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, annahu Camar samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii xakama, uu xukumo xukun, alxaakimu, xaakimku, oo fajtahada, uu ku dadaalo xukunkaas asagoo ahlul ijtihaadka ka mid ah, Uma markaas ka gadaalna asaaba, sawaabkii sidii toosneed uu asiibo, falahu, xaakimkaas dadaalay ee haddana asiibay wuxuu leeyahay ajraani, laba ajar, ajrun liijtihaadihi wa ajrun liisaabatihi. Dadaalka ajar uu ku leeyahay, asiibidda uu sida sawaabkaas asiibana ajar labaad uu ku leeyahay. Waidaa xakama, hadduu xaakimku xukumo oo wajtahada uuna dadaalo, uu ijtihaado asagoo ehel u ah ijtihaadka, oo fa akhda'a uu gafo sawaabkii, falahu wuxuu leeyahay ajrun, ajar oo dadaalkii ah, maadaama ahlul ijtihaad uu yahay, uusanba asiibine. Amaa qofku hadduusan ehel u ahayn ijtihaad ee uu yidhaahdo waa ijtihaadayaa, waaba dembaabayaa, ama ha asiibo sawaabkii ama yuusan asiibin. Muttafaqun calayhi. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: ina alxumma min fayxi jahannama faabriduuha bilmaa. Ina alxumma, qandhadu, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda weeye, waxay ka timid holaca daraanshihiisa jahannamo, ee fa abriduuhaa, qandhada ku qaboojiya, bilmaa'i, biyo. Wax looga hortago qandho in qofka qandhada looga jabiyo biyahaas oo la qaboojiyo ayaa ugu horeeya. Xadiidku taasou tilmaamaya, xikmad weyn weeye. Waayahay, muttafaqun calayh. Wa canhaa, can Caaishata, Caaisha waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canha, can inabiyi, nabiga xaggiisana ay ka warisay, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii maata dhinta, walxaal calayhi dushiisana sawmun, soom uu yahay, saama waxaa ka soomaya canhu qofkaas isagoo soom lagu leeyahay dhintay xaggiisa weliyuhu, weligiisa ayaa ka soomaya. Weliga waxaa loola jeedaa qofka qaraabada ah, ama ha ahaado kuwa dhaxlaya mid ka mida ama yuusan ahaanin. Marka qofkadii soon lagu leeyahay waa laga soomayaa. Waa qofkii soon lagu lahaa oo qadihii makansaday ama maaragtay markii horeba khalad u afuray iyo ruqso la'aan, soomkeeda waa lagu leeyahay mar hadduu dhinto isagoo sidaasoo xaaladaas ku sugan. Hadduu labadaas midkood yahay, qadihii waa uu makansaday ama markii hore wuxuu u afurayba gardarri, marka labadaas midkood markuu yahay, hadduu dhinto soonka waa lagu leeyahay, waa laga soomayaa. Sida ugu fiicani waa sidaas, axaadiista badankooduna sidaasay ku yimaadaan, oo axaadiista kuwa ugu xooga badan oo axaadiisu saxiixayn ah in laga soomayo wey. Waxaa jira marka masale kalea jirta oo maaragtay tilmaamaysa in raashin laga bixinayo, oo xadiidkii Imaamu Tirmidi yaa isagana asal u ah, laakiin tanaa xoog badan, tanaa xoog badan. Axaadiisu saxiixayn waxay ku soo arooreen in laga soomayo. Muttafaqun calayhi. Wuxuu yidhi sheekhu Imaamu Nawowi: walmukhtaaru, kan la doortay. Wuxuu rabaa inuu ku dareensiiyo in arrin kale jirto. Walmukhtaaru, kan la doortay, jawaasu soomi, soomka bannaan ahaanshihiisa weeye, caman qof xaggiina laga soomo, qofkaasoo maata dhintay, walxaal calayhi dushiisana soomun, soom uu yahay. Oo maxaa loo doortay sidaasi? Lihaada, kan darti, alxadiidi, ee xadiidka. Laba qowlaa ku jirta dhinaca madhabka Shaaficiga marka la yidhaahdo, qowl qadiima iyo qowl maaragtay jadiida. Qowlka qadiimkaaha rajaxan oo ah in laga soomayo. Meelaha qowlka qadiimka la rajaxo yaa masaladani ka mid tahay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi: walmuraadu, kan loola jeedo, bilweliyi, weliga. Marka la yidhi waxaa ka soomaya qofka dhinto soonka lagu leeyaha weligiisa, weliga waxaa loola jeedaa alqariibu, midka u dhow oo qaraabadiisa, waarihan mid dhaxlaya kaana ahaaya ow amase khayra waarithin, midaan dhexlayn, waa isku mid, waa isku mid. Qofka ajnabiga laftiisu waa ka soomi karaa haddii qariibku u idmo. Qariibku hadduu u idmo waa ka soomi karaa wey. Wacan Cawf bni Maalikin, wacan Cawfin, Cawf xaggiisa waxa laga ibni Maalikin ibni Dufayl ahaa, anna Caaishata, umuna Caaisha radia allaahu canha, xudisad, waxaa loogu sheekeeyey Caaisha, Anna Cabdallaahi bna Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhumaa, beec dhexdii, beecaasoo fii beycin beec dhexdii, aw amase cadaa'in siisma dhexdeed, cadahaasoo acdadhu ay siisay Caaishatu, Caysho ay bixisay radia allaahu canhaa, ayuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr: wallaahi baan ku dhaartee, latantahiyanna, ka hartee oo ka hartee Caaishatu, Caaisho arrinkaas, oo amase layaxjuranna, shire oo shire calayha iyada korkeeda, waan manka yacni shiraan ku samaynayaa xajri ilaa haddii ayna inay ka harto maahani. Marka labadaas arrimood in mid la helo wey: inay ka harto arrinkaas ay samaysay oo beeca ama cadaha ah, ama inaan maaragtay xajri ku sameeyo, ilaa madaxuu ahaaye. Sidaasuu yidhi Cabdulaahi ibnu Zubayr. Waayahay. Qaalad markaasay waxay tidhi, markii sidaas loo sheegay Caaisho inuu yidhi Cabdulaahi, qaalad waxay tidhi: ahuwa Cabdulaahi ibnu Zubayr miyaa qaala yidhi haada hadalkan? Qaaluu dadkii waxay ku yidhaahdeen: nacam ha. Waa isku dirayaano wararkiyaa loo kala gudbinayaa. Qaalat markaasay waxay tidhi: huwa shanigu lilaahi, Ilaahay waxaa u sugan, calaya dusheedana ugu sugan, nadrun nadar. Nadarkaasi wuxuu yahay an laa ukallima, inaanan la hadlin ibna Zubayri, Cabdulaahi ibnu Zubayr, abadan weligay. Waxay nadartay inaysan weligeed la hadlayn, maadaama loo soo sheegay inuu warkaas yidhi, waana habaryarteeda hooyadii la dhalatay, ogow. Fastashfaca, markaasuu ka shafeeco dalbay ibnu Zubayri ilayhaa, Caaisha intii ka ahow dadka kale uga shafeeco dalbay, xiina waqtigii daalat ilhijratu, hijradii ay dheeraatay, ayuu wuxuu yidhi: halayla heshiisiiyo Caaisho. Faqaalat markaasay waxay tihi Caaisha: laa maya, wallaahi baan ku dhaartay, laa ushaficu inaanan laa ushafacu inaanan laa ushaficu oo fada la hoos dhigo, laa ushaficu inaanan ka shafeeco aqbalaynin qofna fiihi ibnu Zubayr dhexdiisa, inaanan uga shafeeco aqbalayn axad abadan weligay. Walaa ataxanathu, mana burinaya bay tiri, ilaa nadrii, nadarkaygii, nadarkaygiina burin maayo oo isaga dartii u burin maayo. Sidaasay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha. Falamaa daala, markuu dheeraaday, daalika icraadkaasi markuu dheeraaday, hijradaas ay ka hajirtay cala bni Zubayr, Cabdulaahi bni Zubayrna uu ku dheeraaday, kallama wuxuu Cabdulaahi la hadlay Almiswar ibna Makhramata wa Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibni Yaquus. Labadaas nin uu la hadlay oo maaragtay uu ka dalbay inay u geeyaan Caaisha. Wa qaala wuxuu ku yidhi Cabdulaahi ibnu Zubayr lahumaa, labadii nin: anshudukumaa, waxaan idinku dhaarinayaa ama idinku weydiisanayaa Allaha Ilaahaye, lamaa adkhaltumaanii, ilaa adkhaltumaanii, waxaad ii gelinaysaan calaa Caaishata radia allaahu canha, fa innahaa Caaisho laa yaxilu lahaa, xalaalu ma ahan, an tandira, inay nadarto, qadiicatii, goyntayda, inay maaragtay goyntayda ay nadarto daaco maahan buu leeyahay, oo maaragtay sidaas xaquma lahan, xalaal uma ahan, saasuu yidhi. Fa aqbala markaasay la soo qaabileen bihi Cabdullaahigii Almiswaru iyo wa Cabduraxmaan, xata sta'danaa, ilaa ay idan dalbaan calaa Caaishata. Isaguna waa la socda, iyaduna ma oga inuu la socdo labadooda. Faqaalaa markaasay waxay yidhaahdeen: assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu nabadgelyo calayki dushada ha ahaato Caaisha, waraxmatullahi ilahi naxariis wabarakaatuh barakooyinkiisa. An nadkhulu, ma soo galnaa? Waa salaameen. Xataa tusallimuu calaa ahliha, xataa tasta'dinuu wa tusallimuu calaa ahliha. Waxay isku dareen salaan iyo idan. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: udkhuluu, soo gala. Qaaluu waxay yidhaahdeen: kullunaa, annagoo dhan ma soo galnaa? Markaas Cabdullaahigii u qarinayaan oy wadaan. Qaalat markaasay waxay tidhi: nacam haa, udkhuluu, soo gala, kullukum, dhammaantiin. Walxaal bay sidaas tiri laa taclamu, aysan ogeyn Caaisho, anna macahumaa, Miswar iyo Cabdiraxmaan micigooda inuu yahay ibna Zubayr, Cabdulaahi ibnu Zubayr.
Oy muddo kala maqnaayeen. Falamaa dakhaluu, markay u soo galeen saddexdoodii, dakhala ibnu Zubayr, ibnu Zubayr wuxuu galay alxijaaba, xijaabkii, ilaa xijaabaa u dhexeeyey meeshay soo imaanayeen iyagu iyo meeshay ku jirto, xijaabaa u dhexeeyey. Xijaabkii buu dhaafay, waa habaryartii hooyadii la dhalatay, isagu waa maxram. Factanaqa, markaasuu wuxuu qoorqooray Caaishata, Caaisha radia allaahu canhaa, mucaanaqa uu ku sameeyey sida waladku waalidkii oo u mucaanaqeeyo. Wadafiqa, wuxuu gudagalay yunaashiduhaa, inuu ku weydiisanayo, inuu weydiisanayo inay ka raadi ahaato iyo inay la hadasho. Dafiqa, wuxuu gudagalay ibnu Zubayr yunaashiduhaa, iyadii inuu weydiisanayo ride iyo inay la hadasho. Wayabkii, inuu ooyayo ayuu gudagalay. Wadafiqa almiswaru iyo wacabduraxmaanna waxay gudagaleen yunshidaaniha, iyadii inay ka dalbayaan ay weydiisanayaan ilaa kallamathu, ilaa kallamathu, inay la hadasho oo waqabilat, ay ka aqbasho minhu, isaga xaggiisa cudurdaarka. Sidaasay ku leeyihiin, waxay weydiisanayaan inay la hadasho keliya, ayna ka aqbasho cudurdaarka uu cudurdaaranayo oo sidaas ay uga raadi noqoto. Wayaquulaanay, waxay leeyihiin Miswar iyo Cabdiraxmaan: ina nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, nahaa, wuxuu nahiyey camaa shay xaggii, shaygaasoo qad calimti, aad og tahay Caaishoy, oo min alhijrati, haajiridda ah. Walaa yaxilu, xalaalu ma ahaan, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka hijroodo, akhaahu, walaalkii, fowqa halaati layaalin, 3 hameen wax ka sarreeya. Falamaa akharuu, markay ku badiyeen, calaa Caaishata, Caaisha korkeeda, min atadkirati, wacdigii markay ku badiyeen, wataxriiji, iyo dembi ku cabsiintii oo ay dembiga ka imaanaya hijrada ay ku cabsiinayaan, yay dafiqad, waxay gudagashay, tudakiruhumaa, labadoodii inay xasuusinayso nadarkeedii, inay nadartay inaysan la hadlin, nadarkana xaalkiisu uu daran yahay haddii laga baxo. Wa tabkiyay, inay ooyeyso ayay gudagashay. Wa taquulu, waxay leedahay: innii anugu nadartu, waa nadar baan nadray oo inaanan la hadlinah, wanadru, nadarkuna, shadiidun, miduu amarkiisu daran yahay weeye. Falam yazaalaa, Miswar iyo Cabduraxmaan kama zuulin, bihaa, Caaisha inay la hadlayaan, xataa intii kallamad ay kala hadashay ibna Zubayri. Wa actaqad, waxay xoraysay, fii nadrihaa, nadarkeedii, daalika oo kaasa sababkiisna waxay u xoraysay 40, 40, raqabatan min raqaba oo qoor, yacnii 40 addoon ayay waxay u xoraysay inay nadarkii burisay, waana la hadashay. Wa kaanad, waxay ahayd Caaisha radia allaahu canha, tadkuru, mid xusta, nadrahaa, nadarkeedii, bacda daalika, kaas kadib, fatabkii, markaasay ooyeysaa, xataa intii tabulla ay ka qoyso dumuucuhaa, illimadeedu, khimaarahaa, shaashkeedii ama hagoogteedii. Qaala alimaamu wacan Cuqbata bni Caamir dheh, wacan Cuqba, Cuqba xaggiisa waxaa laga wariyay, ibni Caamirin radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, wuxuu u soo baxay rasuulka Ilaahay, ilaa qatla Uxudin, Uxud dadkii lagu dilay oo shuhadada ahaa. Fa sallaa, markaasuu u duceeyey, calayhim ay lahum. Salaadani waa duco. Sallaa, wuxuu u duceeyey, calayhim ay lahum, iyaga, qatla Uxud, bacda 8 siniina, 8 sano kadib you nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam inta u yimid, kalmuwadici, xaal uu yahay mid sagootinaya oo kale, lil axyaa'i, dadka nool, iyo wal amwaati, kuwa dhintay. Oo haddee dadka axyaadana waa kii xajatulwadaac ku yidhi: lacallakum laa talqawnii bacda haada, iyo waxyaabaha lamidka ah. Sagootinta kuwa dhintayna waa ducadan oo u ducaynayo inta soo siyaartay. Duma markaas ka gadaal dalaca, wuxuu koray nabigu, ilalmimbari, mimbarkii. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu faradun, ceelalya ayaan ahay, mid idinkaga horeeya, bayna aydiikum, idinka hortiinna. Innii anugu faradun bayna yaday aydiikum, wa ana anuguna shahiidun, mid ka markhaatiyahan ahay, calaykum, dushiinna.
Wa ina mawcidakum, makaanu ballankiinnuna aan isugu imaanaynaa, alxawdu, darka weeye. Yacnii darkaasay nabiga kula kulmayaan sala allahu calayhi wasalam. Mawcid waa darfulmakaan. Wa ina mawcidakum, ballantiinna makaankeedu, makaanu ballankiinu, alxawdu, darka weeye. Allahuma asqinaa min xawdi nabiyika Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wa innii anuguna, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wa innii anuguna la anduru, waxaan fiirinayaa, ilayhi, darka intii ka ah, min maqaamii, makaanu istaaggayga, haadaa oo kan ah ayaan uga jeedaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku isagoo u jeeda darkii oo la tusay ayuu markaas ka warramayaa. Wa innii anuguna lastu ma ihi buu yidhi akhshaa calaykum, dushiinna inaan uga baqayo, an tushrikuu, inaad Ilaahay u shariig yeeshaan idinkaga baqi maayo, shirki inuu idinku yimaado. Maxaa yeelay nuurul iimaanka oo qalbigiinna dheehay oo weligii aan ka baxaynin dartii ayaanan idinkaga baqaynin inaad Ilaahay u shariig yeeshaan. Walaakiin akhshaa, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiinna, addunyaa, adduunyada, an tanaafasuu, inaad ku looltantaan haa adduunyadii ayaan idinkaga baqayaa, ood looltanka gashaan iyo tartan. Fa kaanat, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, fa kaanat, waxay ahayd fiiradaasi, kaanat tilka nadara, fiiradaasi waxay ahaatay buu yidhi aan nabiga u jeeda isagoo mimbarka taaganoo sidaas leh, aakhira nadratin, fiiro midii ugu dambaysay, taasoo nadartuhaa aan fiiriyey ilaa rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisana aan ku fiirshay sala allahu calayhi wasalam, isagoo mimbarka saaran nadro aan arko midii ugu dambeysay taasay ahayd buu yidhi. Dardaarankaasuu ka tegay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, walaakinii anugu akhshaa, waxaan uga baqayaa, calaykum, dushiinna, addunyaa, adduunyo, an tanaafasuu ka bedel, an tanaafasuu, inaad ku looltantaan baan ka baqayaa, fiiha, adduunyo dhexdeeda, oo wataqtatilu, markaad adduunyo ku tartantaan, taqtatilu, aada islaysaan, oo fatahlikuu, aad u halaagsataan, kamaa halaka, siduu u halaagsaday, man duunduulkaasoo kaana ahaaday, qablakum, idinka hortiin. Qaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yidhi, fa kaanad, waxay ahaatay buu yidhi fiiradaasi, tilka nadara, aakhira maa, fiiro midii ugu dambeyday, fiiradaasoo ra'aytu, aan arkay, rasuula Allaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Maad haddii masdariya laga dhigo, kaanat, waxay ahaatay, aakhira maa ra'aytu, aakhira ru'yati, arkidayda midii ugu dambeysay, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisana aan arko, sala allahu calayhi wasalam, cala almimbari, xaaluu yahay mimbarka korkiisa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugneed, qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, innii anugu faradun, ceelalyo ayaan ahay, faradkaasoo lakum, idinka idiin sugnaaday, waa idinka horeeya, masaalixdiinnaan diyaarinayaa wey. Wa ana anuguna shahiidun, mid ka marag ahaan ahay, calaykum, dushiinna. Wa innii anuguna wallaahi baan ku dhaartee, la anduru, waxaan eegayaa, ilaa xawdii, darkaygii, al'aana, hadda ayaan fiirinayaa buu leeyahay markaan aan khudbada ku jiro. Wa innii anigana ucdiitu, waxaa lay siiyey, mafaatiixa khasaa'ini lardi, dhulka khasnadihiisa furayaashooda, ow amase waa shakuraawiye, waxaa lay siiyey buu yidhi mafaatiixal ardi, dhulka furayaashiisa, oo khasaa'intii meesha laga jaro. Waa yahay, sidaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa innii aniguna wallaahi baan ku dhaartee, maa akhaafu calaykum, dushiinna inaanan uga baqayn, an tushrikuu, inaad shariig yeeshaan ood Ilaahay u shariig yeeshaan, bacdii, kadibtay. Walaakin akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa, an tanaafasuu, inaad ku looltantaan, fiiha, adduunyo dhexdeeda, oo markaasna aad luntaan. Oo haddii lagu looltamo adduunyo, waa laysnacayaa, waa laysdagaalayaa, markaasna waa la halaagsanayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: walmuraadu, kan loola jeedo, bisalaati, salaada, calaa qatla Uxud, Uxud kuwii lagu dilay dushoodana salaada ah waxaa loola jeedaa adducaau, ducada nabigu u duceeyey, lahum, Uxud shuhadadii lagu dilay. La salaatu, salaadii loolama jeedo, salaadii almacruufa.
Ee la yaqiinay buu yidhi. Wacan Abi Zaydin, Zayd Abi Zayd xaggiisa waxaa laga wariyey, Camr bni Akhdab Alansaariyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Zayd: sallaa binaa, waxaana tujiyey, Rasuulullahi, Ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, alfajra, salaada fajarka ayuu rasuulku na tujiyey. Wasacida, wuxuuna koray, almimbara, mimbarka, fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey, xataa xadarat iduhru, salaada duhurku ilaahay soo xaadirto. Fajarkii laga bilaabo ilaa salaada duhurku khudbadaas nabigu waday. Fa nasala, wuxuu ka soo degay mimbarkii markii salaadii duhurkii gashay. Fa sallaa, dadkiibuu tujiyey. Uma markaas ka gadaalna saciidal mimbara, mimbarkii haddana mar labaad fuulay. Fakhadaba, waa khudbeeyey, xataa xadarat alcasru, ilaa salaadii casarku ay soo xaadirto. Uma nasala, haddana mimbarkuu ka soo degay, fa sallaa, casarkiibuu tukaday oo uu dadkii tujiyey. Uma saciida almimbara, mimbarkiibuu haddana koray, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdu ka dhacdo. Marka maalintii oo dhan uu nabigu khudbaynayay min salaati alfajri ilaa salaati almaqrib. Fa akhbaranaa, nabigu wuxuu nooga khabray buu yidhi, maa shay shaygaasoo kaana wujida la helay, wax alla wixii horay u ahaaday, iyo wamaa shay shaygaasoo huwa isagu kaa'inun ahaanaya, waxa soo socda iyo wixii tegey iyo waxa jooga intaba wuu ka hadlay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Marka mucjiso weyn weeye inuu nabigu ka hadlo sala allahu calayhi wasalam waxaan la gaarin oo haddana sidii ay u dhacaan. Fa aclamunaa, kan noogu ogaalka badani marka waxyaabihii nabigu ka hadlay, axfadunaa, kan noogu xifdiga badan weeye. Qofba qofku ka xifdi badnaay maalintaas hadde waa ka cilmi badsanaya. Wa can Caaishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, umuna Caaisha, qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man qofkii nadara nadra an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyudiichu, ha adeeco. Ilaahay baa waxaad u nadarta soon ama salaad ama sadaqo iyo wax la mid ah, waa inaad ka dhabaydaa ood Ilaahay ku adeecdaa. Maxaa yeelay shaygan markaad nadartay waajibou noqday. Aslu sharciga wuxuu ku ahaa sunno, laakiin markaad nadartay ayuu waajib noqday. Waa inaad marka oofisaa daaca Ilaahayba hadduu ahaa. Waman nadara, qofkii nadra, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsihi, yousan caasin. Maxaa yeelay nadarkaasu guntami maayo. Nadarku waa iltisaamu qurbatin taqaruban ila Allaahi tacaala, wuxuu ku asaxaa daacada keliyuhu ku asaxaa nadarku. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Wa can Ummi Shariik, Ummu Shariik gabadha la yidhaha xaggeeda waxaa laga wariyay, radia allaahu canha, Umu Shariik gabadha la yidhaahdo, hiya Alcaamiriya aw Alghaamidiya, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, amarahaa, gabadha wuxuu faray, biqatli lawsaaqi, wasaqyaasha dilidooda. Awsaaqda waxaa la yidhaahdaa bahalladan aboota ilweynta la yidhaahdo weeye awsaaqdu, ama waa jamcii. Wasaq yaa mufradka la yidhaahdaa, awsaaqna waa jamcii. Bahashaas marka nabigu wuxuu amray gabadhaas inay disho. In la dilaahi waa sunno, sunno weeye in la dilo. Waxay ka mid tahay mu'diyaadka, kuwa wax dhiba, iyada lafteeduna waaba sun. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: kaana wasaqu, wuxuu ahaa, yanfukhu, mid afuufa dabka, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiisa ayuu dabka ku afuufayey. Sababta looga dhigay maaragtay sunno in la dilo, waxay maaragtay ay u muujisay cadaawad Ilaahay khaliilkiisa, owliyadii Ilaahay, dadkii Ilaahay doortay yay la cadaawowday. Markaasaa iyadii waxaa sunno laga dhigay in la dilo. Waayahay, weliba markaad dhinac ka fiirisid, iyadoo hadda waxaa lagu macnaha arrinkeedu waxa weeye dabkii Nabi Ibraahim lagu riday oo dulmiga loogu riday inay afuuftay si uu si fiican ugu holco. Waa xayawaan yar oo afuufkiisu wax weyn uusan keenayn, laakiin wax weyn waxaa keenay cadaawadda, cadaawaddaa keentay. Marka dadka saalixiinta ah cadaawadoodu waa halis, Ilaahay naxariistiisaad ku weynaysaa, Ilaahan ka magan galnay.
Waa yahay, muttafaqun calayhi. Bahalkaasna marka dilkiisu waa sunno. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii qatala dila wasaqatan ilweyn fii awali darbatin, garaac midda ugu horeysana ku dila, falahu wuxuu leeyahay qofkaasi kada wa kada, waxaase waxaasa, xasanatan min xasanatin oo xasano ah, thawaab iyo ajar yaad leedahay haddaad garaaca koobaad ku dishid. Waman qatalahaa, wasaqada qofkii ku dila, fi darbati thaaniya, garaaca labaadna, falahu wuxuu leeyahay kada wa kada, waxyaabahaas waxyaabahaasa, xasanatan min xasanatin oo ajar, xasanadaasoo duunal uula, xasanadii hore ka yar. Darba aluula kii ku dila yaa u xasano badan, darba thaaniyana waa ku xigtaa. Wain qatalahaa, hadduu wasaqii dilo, fi darbati thaalitati, garaaca saddexaad uu ku dilo, falahu wuxuu leeyahay kada wa kada, waxaase waxaase, xasanatan min xasanatin oo wanaag. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay darba aluula iyo darba thaaniya, darba thaalitha waxaa loo kala qaadayaa inaad maaragtay ku dadaashid inaysan kaa fakan. Ujeedadu waa intaas, waa alxathu calaa qatlihaa, dilidaa laysku baraarujinayaa oo laysku boorinayaa baashaas la dilo. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku soo arooray: man qatala qofkii dila wasaqan ilweyn, wasaqan dila, fii awali darbatinna ku dila, garaac midka ugu horeeya, kutiba lahu waxaa loo qoraa mi'atu xasanatin, 100 xasano. Wa fi thaaniyati, darbada labaadkan ku dilana waxaa loo qoraa duuna daalika, xasanadii koobaadka aheyd mid ka yar. Wa fi thaalitati, marada saddexaad qofka ku dilana waxaa loo qoraa duuna daalika, thaaniyadii wax ka yar. Rawaahu Muslim. Marka wasaqii uu sii tilmaamayaahu Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: qaala ahlu luqati, ahlu luqadu waxay yidhaahdeen: alwasaqu wasaqu alcidaamu, waa kuwa waaweyn, kuwaasoo min saama abrasa ah. Waa hal magac, min saama abrasa, bacla baka oo kale weeye, waa murakab masjiya. Haddii la kala qaado laba eray weeye, oo saamka waxaa la yidhahdaa midka sunta leh oo sunlaha ah, abrasna hadda cadcad uu leeyahay weeye, laakiin hadeer waa hal magac, min saama abrasa, oo ilweyntaasoo macnaha cidaamtaasoo ah min saama abrasa, saama abras midka la yidhaahdo, midda saamul abras la yidhaahdo ayaa maaragtay weeye wasaqa la tilmaamayaa. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggeeda, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: la atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee, bisadaqatin, sadaqo. Wuxuu go'aansaday sadaqa inuu siiyo dad mudan. Ninkaasu waa ummadihii naga horreeyey. Fakharaja, markaasuu la soo baxay, bisadaqatihi, sadaqadiisa, siduu qof mustaxiqa u siiyo. Fa wadacahaa, sadaqadii wuxuu ku dejiyey, fii yaddi saariqin, tuug gacanti, isagoo u malaynaya inuu yahay qofkii mudnaa ayuu siiyey. Fa asbaxuu, markaasay waa baristeen dadkii, yataxadatuuna, xaal ay ku sheekaysanayaan. Maxay ku sheekaysanayaan? Tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay maal, alleylata, caawa, calaa saariqin, tuug korkii. Ninkii waa uu maqlay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, alxamdu xamdii laka, adiguu kuu sugnaaday, calaa saariqin tasadaqtu, waxaan ku sadaqaystay calaa saariqin. Sidaasuu yidhi. Fakharaja, haddana wuxuu yidhi: Allaahuma laka alxamdu la atasadaqanna. Sidaas weeye, aan ku laabto. Allaahumma yaa Allaahu, laka adiga waxaa kuu sugnaaday alxamdu, la atasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee, bisadaqatin. Mar labaad, maadaama tii hore tuug gacanta ay uga dhacday, ayuu wuxuu rabaa mid labaadoo qof mustaxiqa u siiyo. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisa oo la soo baxay. Fawadacahaa, markaasuu wuxuu ku dejiyey, fii yaddi zaaniyatin, naag sinaysata gacanteeduu gelshay. Fa asbaxuu, markaasay dadkii waa bariisteen, yataxadatuuna, xaal ay ku sheekaysanayaan: tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, alleylata, caawa, calaa zaaniyatin, mid sinaysata korkeed.
Faqaala, markaasuu yidhi markuu maqlay: "Allaahuma laka alxamdu, Ilaahayow mahadda adaa iska leh hantida aan sadaqeeyey ood ugu duuday inaan sadaqeeyo intay siisay. Laa tasadaqanna, sadaqaystee oo sadaqaystee." Waa markii saddexaad. Bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, wuxuu la soo baxay, bisadaqatii, sadaqadiisii oo habeennimo la soo baxay. Fa wadacahaa, wuxuu ku dejiyey, fii yaddi qaniyin, mid qani ah gacantii oon u baahnaynba sadaqo. Fa asbaxuu, dadkii waa waabariisteen, yataxadauuna, xaalay ku sheekaysanayaan: "Tusudiqa, waxaa wax lagu sadaqaystaa, leylata caawi, calaa qaniyin, mid aan u baahnayn oo qani ah." Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saddexdii jeer oo uu maaragtay sadaqada bixiya: "Allaahuma Allaheeyow, laka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday, waxaan ku sadaqaystay calaa saariqin wa calaa zaaniyatin wa calaa qaniyin," buu yidhi. Saddexdoodii inta sheegay, niyad wanaagsan uu maalka ku bixiyey, laakiin maalkanu ma gaarin meesha ugu talagalay oo qof mustaxiqa ah. Fa utiya, markaasaa loo yimid ninkii. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: "Amaa sadaqatuka, sadaqadaada, calaa saariqin, tuugga korkiisa aad ku sadaqaysatay, falacalahu, wuxuu mudan yahay tuuggu, an yastacifa, inuu ka dhowrsado, can sariqatihi, tuugadiisii xaggeeda, maadaama wuxuu uga deeqtoomo aad siisay. Wa ama zaaniyatu, midii zaaniyada aheedna, falacallahaa, waxay mudan tahay, an tastacifa, inay ka dhowrsato, can zinahaa, zinadeedii. Wa ama alqaniyu, midka qanigaana, falacalahu, wuxuu mudan yahay, an yactabira, inuu sadaqadaada ku cibro qaato. Fa yunfiqu, markaasuu wuxuu wax ka bixinayaa, mimaa kii xaggiisa aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey." Marka dhammaantood faa'iiday u yeelatay sadaqadii. Xadiidkan waxaa maaragtay imaamku halkan u keenay axaadiistu axaadiid kala duwan. Waxaan ku jirnaa fadlu lmanhuuraati waalmilax, axaadiid abwaab kala duwan ku tacalluqda. Wusuulu thawaabi sadaqati, qofkii maaragtay wax sadaqaystay sadaqadiisii in la aqbalayo hadduu niyad wanaagsan ku baxsho, haddaysan gaarin meeshii oo uu waday. Meeshaad ugu talagashay ma aysan gaarin, laakiin niyad wanaagsan baad ku bixisay, sadaqadaadaasi waa kuu jirtaa wey macnuhu. Xadiidkaana asal u ah. Rawaahu lbukhaariyu baa ku wariyey xadiidkan bilafdihi, wa Muslimuna wuxuu ku wariyey bimacnaahu ayuu ku wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.